Waxaynu daawanay koobkii qaramada ee heerka labaad, ama loo yaqaano Nations League, ama loo yaqaano horyaalka qaramada. Koobkan waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Michel Platini ee Faransiiska ahaa ee UEFA haysan jiray, isagii Sepp Blatter, labadii ninee la eriyey ayaa markaa koobkan kasii tegey. Baasha business ba imika FIFA ka dhigtayoo ciyaarihii friendly matchka ay qaramada Yurub wada dheeli jireen ayaa meesha laga saaray. Saasaana markaa Nations Leaguean loo soo dhexgeliyey. Iminka ciyaar friendly ma wada dheeli karaan laba qaran oo Yurub. Waa inay qaramada Yurub friendly markay dheelayaan qaramo qaaradaha kale, ama Asia ama Africa ama Latinka ama Amerikada kale ay la dheelaan. Saa darteed ciyaarihii saaxiibtinimay dheeli lahaayeen oo dhan waxaa laga dhigay friendly Nations League baa laga dhigay, waa Yurub. Markaa qaramadu inta badan international break marka la dheelaya seasonka waxay dheelaanuun ima Euro qualification, koobka qaramada Yurub markuu soo dhadhowiyey oo isreebreebaan, iyo imaa World Cup qualifications, World Cupka isreebreebkiisa. Waxaa soo raaci jiruun friendly match, ciyaaro saaxiibtinimaa la dheeli jiray. Kuwiina halkii Yurub waxaa loogu bedelay Nations Leaguea, oo markaa heerka labaad oo kale ka dhigan marka la eego qaramada koobabkay dheelaan. Naadiyadoo kale koobabkay dheelaan waa Champions League, koobka ugu sarreeya. Koobka labaad waa Europa League. Halkii Europa League oo kale ayuu Nations Leaguena qaramada ugu jiraa. Markaa saa darteed waxay wada dheelaan qaramada Yurub xilligan halkii friendly matchka Nations Leaguean aynu daawanay, kaasoo isaguna saddex qaybood u qaybsama. Waa A, B, C, waa saddex level oo kala hooseeya. Marka eedii waxaa isugu soo hadhay sideed kooxood, quarter final baa la marayaa, koox baana ku guuleysan doonta markaa Nations Leaguea. Saa darteed kooxaha kalena waa B iyo C, iyaga laftooda play off bay soo dheelayaanoo dhibcay tirsanayaanoo hadhowto group leader oo kale noqon karaan. Sidii iyagaba gruubyada markii hore loogaga soo tallaabsaday, gruubyadaasi markaa hogaamin doonaan. Qaarkood baad ku arki doontaa seasonka dambe iyagoo halkan quarter finalka ama koobkan eeda level eega iyagoo dheelaya. Markaa sideedda markaa level eega ah ee dheelay lugtii koobaad bay dheeleen. Sideed qaran oo aan kala dhicin bay ahaayeen, oo qaranba qaranka kale ka adag yahay, oo naar naara baa la dheelay. Waxa ugu horreysay aan ugu horreysiinaynaa markaa Isbaanishka iyo qaranka Netherland. Labadaa qaran baa wada dheelay. Sida caadiga ah qaramada waxaa la ogol yahay 23 ciyaartooy. Markaa 23 ciyaartooy mucaskarka ama tiimka waxa uga soo qayb galay ilaa 26 ciyaartooy baa uga soo qayb gala markaa almiitada. Saa darteed waa in saddex ciyaartooy la reebaa 23 markay ka qayb galayaan. Taasaa sababtay markaa Raul Asensio oo markiisii koowaad qaranka looga yeedhay in la reebo, isaga iyo Pino mid la idhaayo Villarreal u dheela iyo Ferran Torres Barcelona. Saddexdaa nin iyagu markaa saasay ku hadheen. 23 unbaa loo baahnaa, laakiin tiimka waa qaranka waa ka mid, waanay joogayaan. Oo imikaba dee Cubarsi oo ka baxay, booskiisii nin baa soo buuxinaya, siday sheegtay markaa majalada Sport. Cubarsi oo caawa dhaawac ku baxay, kaasoo markii la saaray ciyaarta bedelka uu kusoo galay markaa yarka Bournemouth, Dean wax noocaasa, Xuseen baabay ciyaalku idhaahdaane. Marka kaasaa bedel kusoo galay. Cubarsi dhaawac bay sheegayaan, walow iska fudud yahay, laakiin ciyaarta dambe Spanishku Valencia ku dheelayo, lugta dambe gurigooda ay tegayaan, inuu maqnaanaya bay sheegtay saxaafadda Sport oo aada uga dhow markaa wararka dhanka Barcelona, oo isaga laftiisu magaalada Barcelona uu ku laabanayo. Qaramada waa iska wuxoodu waqtiyada qaar xataa waxaad moodaa ciyaartooydu inay isnasaqaanoo ay ka baxsadaan markaa dhaawaca. Taa lafteedu waxaa laga yaaba in qaranka waqtiyada qaar iyo naadiyadu kuba heshiiyaanba in ciyaartooyda qaar lugta koowaad markay dheelaan lugta labaad lasoo diro, maadaama game saa usii muhiimaba aanu ahayn. Si kastaba, Isbaanishka waa la hafiyey caawa. Isbaanishka iyo Man Cityba labadaasiba Rodri la-aan siday ku shaqeeyaan aad bay u adkaanaysaa. Qarankii Isbaanishka caawa dhexdii kubaddii waa laga qabsaday. Yarka Tijjani Reijnders laydhaaya AC Milan u dheela, kaasoo goolka ka dhaliya markaa labaad, iyo sidoo kale De Jong, labadaasaa mutca kurawiya, kubad aad u qurux badan bay soo bandhigeen, way hafiyeen dhexdii Isbaanishka ee Pedri iyo yararkii cadaabta ahaa. Caawa waa la hafiyey, labadaa nin baa helay. Qaranka Holland gurigooday ku dheelayeen, may ka faa'iideysan inay badiyaan, walow goolka waa lagaga horreeyay. Daqiiqadii 9aad baa laga dhaliyey. Markii daqiiqadii Nico Williams baa markaa ka dhaliyey. Laba gool bay keeneen markaa oo comeback bay sameeyeen. Goolka bareejaha Cody Gakpo ayaa u dhaliyey, waxaana ka labeeyey Tijjani Reijnders. Markii dabeetana ilaa 90kii ay dhowr iyo 80 markay maraysay casaan qaateen, red card qaateen oo kala dhinmeen tiradoodu qaranka Netherland. Kadibna markii la saaray.
Red cardka ay ku baxeen ayaa 90+3 laga dhalinaya goolka bareejaha. Mikel Merino, xidiga Arsenal, ayaa ka bareejeynaya. Iyagu waxay taagan yihiin guul qaranka Isbaanishku, maadaama Netherland gurigoodii ay kusoo bareejeeyeen oo gurigooda la tegaya qaranka Spain, weliba lagu dheelayo Valencia. Saa darteed laba labadaasee markaa ku dhammaatay gameka. Raggii ugu cadcadaa dhanka Holland waxaa Tijjani Reijnders iyo De Jong, waxaa soo raacayay ninka la idhaha Frimpong. Jeremy Frimpong yarkaasi cajiib weeyaan. Ninkii Cucurella caawa diif buu kasii daayay ninkii Cucurella. Frimpong seasonkan 44 match buu dheelay isku geys ahaan qaran iyo naadiba. Wuxuu ka qayb qaatay 14 gool, waa isagoo markaa daafaca. 14-ka gool uu ka qayb qaatay, afar ka mida goolal waa goolashu dhaliyey, 10-na assist buu sameeyey. Markaa isku geys ahaan waa 14 contribution goals, gool iyo plus assist marka la isugu geeyo. Markaa ciyaartaasi, gamekaasi wuxuu ku dhamaaday 2-2. Lugta dambe oo Arbacada ah ayaynu eegi doonaa siday waxu dhacaan. Gameka kale isaguna la iscadaabay waa gameka Talyaani iyo Germany. Italy fajista caawa taariikh baa lagu dhigay. San Siroay ku dheelayeen caawa guryaho. Markaa guriga ugu weynaa garoomada Talyaaniga ayay la soo galeen Mannschaft ama Germany. Germany waa hafiyeen halfkii hore, gool bay ka dhaliyeen Sandro Tonali, yarka Newcastle hadda u dheela, ex AC Milan player. Kadibna halfkii dambe mabuu soo noqonba Talyaanigu. Talyaanigu halfkii hore goolal badan way dhalin karayeen. Moise Kean yarka la idhaahdo ayaa goolal badan weliba ka dayacay ee hadda Fiorentina jooga. Kadib halfkii dambe waa laga bareejeeyey. Kii labaadna Goretzka ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey kaga cararay, 2-1 baa lagaga badiyey. Talyaaniga 1986 baa ugu dambeeyey Germany kaga badiyey gurigooda. Germany guul kusoo qaata guryaha Talyaaniga isagoo la dheelaya qaranka Talyaaniga 86-kii baa ugu dambeeyey, 1986. Laakiin caawa Germany taa way soo afjartay, waanay kasoo guuleysatay. Lugta dambe ee Germany laysla tegayo ciyaar la sahalsan kara ama la dhayarsan kara maaha. Lugtaa dambe jawaabta bixin doonta yaa semifinal aadi doona, walow Germany ay guul weyn qabto oo weliba iyadoo away ah soo badisay. Talyaanigu wuxuu noqday sideedii markaa qaranee dheelayay qaranka keliya gurigooda lagu garaacay. Qaranka ugu yare kale waa qaranka Netherland oo isagu ku baraajeeyey. Labada kale iyagu guryahoodiibay kusoo badiyeen. Waa qaranka isaguna sidoo kale qaranka Denmark oo Portugal 1-0 kaga badiyey. Hojlund, xidiga reer Man United, waad moodaa ninkaasi inuu soo caafimaaday imko. Gamekii ugu dambeeyey Man Unitedna wuxuu sameynayay waad arkayseen. Hojlund baa intuu ka dhaliyey qarankii Portugal ayuu weliba intuu sidaa u cararay sidiisii Cristiano sidaa yidhi ayuu suudii ku hor sameeyey. Laga beray laga badi ayuu yidhi, isagii buu markaa ku hor dabaaldego, weliba dabaaldegiisii ku sameeyey. Denmark gurigoodii bay kusoo badisay. Denmark taageerayaal badan oo CR7 daawanayey oo ciyaar gameka u soo galay inay CR7 daawadaan baa jiray halkaasoo markaa amnigii ama securityga ama maamulka qaranka Denmark ay diideen inaan la xidhin karin funaanada Cristiano Ronaldo adigoo weliba taageero qaranka Denmark ah, aan ka ahayn dadka teen ageka ah ee da-da yar ee aan xeerkiiyo sharcigu qabanayn. Wixii ka weyn intaasi laguma arki karo, waa laga saaraya garoonka, siday markaa soo dhejiyeen ay kusoo qoreen markaa bartooda. Qarankii Denmark already waa badiyey, 1-0 buu ku badiyey. Lugta dambe oo Portugal la tegayo, Portugal qaran waa hayaa mooyi waxa kasi ah, laakiin qaran waa hayaa dhexdooda oo keliya. Vitinha iyo Palhinha iyo markay selaan raggaasi waa cajiib weeyaan, dhex iyo weerar iyo daafac intaba way adag yihiin qaranka Portugal. Cristiano Ronaldo si wanaagsan baa u dheelay caawa, neef badan baa ku jirtay. 20 jir iyo 40 jir wuxuu yahay waan kala garan waaye, waa ordayun caawa odaygu mooye caawa wuxuu soo cabay, hase yeeshee waa jidhkiisu fit buu ahaa. Si kastaba qaranka Portugal lugtii koobaad waa laga badiyey, lugta dambe oo gurigooda lagu dheelayo ayaa harhsan. Qaranka haddaba si kadiisa aan lama filaana weliba looga badiyey waa qaranka Faransiiska. Faransiiska caawa waa laga aargoostay. Marar badanoo Faransiisku Croatia kabaha la dulmaray, caawa waa ka jareen. Gurigii Croatiana 2-0 ay kaga soo badiyeen. Ilmo ich baa helay, Modric, Kramaric, Perisic, xertii wada ijta ahayd ayaa qabtay. Markaa dhankii dhexda qaranka Faransiisku weerar waa hayaa, weerarkiisu waa dab, ma kala dhacaan. Waa Thuram, waa Kolo Muani, waa Mbappe, waa Cusmaan Dembele, waa Kayre PSG duo, waa Barcola, waa gebigooduba ma kala way kala daran yihiin qaranka Faransiisku. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay dhexdii baan jirin, yaa kubaddii gaadhsiinaya ayaa laysku haystaa. Markaa qarankii France Pogba ka maarmi maayaan. Pogba siday u badan tahay qaranka naadiga Marseille buu ku biirayaa already. Imika waa ciyaartoy, koox kastaa way kaxaysan kartaa. Ganaaxii waa kasoo laabtay. Markaa naadiyada Faransiisku u badan yahay inuu ku laabto si joogta ah, inuu u dheelo World Cupka ka hor ayuu doonayaa, si qaranka World Cupka dib loogu soo celiyo. Xiliyo badan wuu ka hadlay Kylian Mbappe, wuxuu yihi kubadihii Pogba soo tuuri jiray oo dhan ayaa meesha ka baxay, Pogba waan u darsanay buu leeyahay. Markaa kubaddii cid u tuurtaba nimankaa weerarkii waa la-yino dhexdiiba caawa waa taa loo sheegtay ee qaranka Croatia 2-0 kaga badiyey. Rikoodho badan baa caawa jabo. Denmark lafteedu qaranka Bortuqiiska 2011 baa ugu dambeeyey iyagoo ka badiya. Croatiana waa garaacday, iyaguna gurigooday kusoo garaaceen. Ivan Perisic ninkaasi waa khatar weeyaan, gool plus assist, labada goolba isagaa ku lug lahaa. Ninkaasi top weeyaan, ninka lagu dhaahdo Ivan Perisic. Ivan still standing ninkaasi, waana nin weynoo da-ah, hase yeeshee weli ninkaasi waxbuu shidayaa. Perisic xasuuso badan buu ku leeyahay Premier Leaguea, sii qodqodi maayo, sii sheegi maaye. Si kastaba qaramadii iyaguna heerka sideedii qaran saasay ku kala dhammaadeen. Qarankii France waa laga badiyey, halkaa waxaa guushu raacday qaranka Croatia. Dhanka kale Talyaaniga waa laga badiyey, Germany bay guushu raacday. Spanishkii Holland way kala bixi waayeen, laba labay ku dhammaysteen. Saasay markaa dhammaantood ku kala baxeen. Dhanka kale haddaynu u laabanno xaggaa siida, qaramo waaweyn oo badan oo laga sheekeeyaa kuma jiraane, waxaa ugu weynaa qaramo laga sheekeyn karo, laga hadli karo, Belgium oo Ukraine gurigoodii kusoo garaacday. 3-1 ayaa lagaga badiyey. Markaa qaranka Ukraine baa markaa martigeliyaha ahaa, waxaana marti ahaa Belgium. Lukaku baase gool dhaliyey. Lukaku wuxuu dhaliyey markaa qaranka Belgium uu marayaa 86 gool. Waa ciyaartooyga lixaad ee ugu badan ciyaartooyda qaramadooda goolal u dhaliyay. Shan ciyaartooy oo keliya ayuunbaa ka badan ragga qaramadooda goolasha u dhaliyey. Lukaku qaranka Belgium taariikh weyn ayuu ka mudan yahay oo in badan la xusi doono. Waaba shan ciyaartooy oo keliya ciyaartooy qaramo u dhaliyey ka badan. Qaranka Belgiumna isagaa ugu badan oo hogaaminaya, 86 gool u dhaliyay. Xataa kuwa kusoo dhow wax badan buu dheeriyay markaa ninka Romelu Lukaku la idhaahdo. Iyaga laakiin waa laga badiyey, 3-1 baa loo soo dhiibay. Rudi Garcia oo qabsaday hadda waa taa 3-1 loo dhiibay, tababarahoodii hore way eriyeen. Waxaa kaloo iyaguna ugu waaweynaa qaramada dheelay qaranka Turkiga. Turkigu 3-1 ayuu kaga badiyey Hungary. Waxaase dhacdada ugu wanaagsan ama ugu quruxda badnayd ee lasoo dhigay markaa garoonka waxay ahayd inay soo qaateen taageerayaasha Turkigu board ay kusoo qoreen markaa "Jerusalem ama Qudus waa xor, haddaanay xor ahayn adduunkao dhanina xor maaha." Turkida oo lagu yaqaano inta badan inay u hiiliyaan Baytulmaqdis ama Qudus, kuwaasoo taariikhdii hore iyo haddaba ku suntan, haddana wadanka keliya ee uba dhaqdhaqaaqa ee uba hadlaba inuu yahay, maadaama laga badanyo si practically aanu waxba uga qaban karin, laakiinse Carabta xilli ay aamusan tahay waa wadanka keliya ka hadla, taageere iyo shacab iyo xukuumadba. Kuwaasaa soo bandhigay. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa markaa dhacdadii dhacdooyinkii Yuurada. Qaramada waa laysayaa. Toddobaadka international breaku lama mid aha toddobaadadii hore. Toddobaadka dambe ee Arbacada, weekendiga, wiigan gabagabadiisa ayaynu daawan doonaa markaa qaramada lugtii labaad oo lagu kala bixi doonaa. YouTube-kii 60K baad marinaysaan. Waad mahadsantihiin. Halkiinay salaantu idinku timid. Soo badiya, 100-ka kee aynu gaadhno muddo yar ama intaa ciidda ka horeysa aynu silverkii play buttonkii silverka ahaa aynu ku ciidno insha Allah. Aadna waa u mahadsantihiin.